Ayadaa weligeed matureerka ku jirta.
The real one waay. Ha ha, uur ma qaadin, mana dhalin. Ku soco, that was a full stop to waraac.
Gabadhaasaan iri, ma saxan tahay mise waa khaldan tahay? Bar gabdhahaas ha ka jawaabeen, ha falanqeeyeen. Anuu ka tegey, ka tegey, ka tegey, tagayoo tukaday.
Maasha Allah. Soo tuko maama, Ilaaha ka aqbalo. Noona soo duceeya. Yaa ku soconaya walaal? Ma qof kale ma ku soconaya mise waan ku socdaa aniguna?
Ma hadlaysiin miya adinka? Okay, anaa nii bilaabay marka, I guess.
Walaala, problem ma jiro, ku socdaa. Qofkii raba inuu hadlo ha hadlo.
Okay, gabdhaha way cabsoonayaan. Ah, MMA, su-aasheena weydiisa hadda way soo tukanaysaa. Xiis ma qaldan tahay? Gabadhoona la caynin, cayna maba jiro. Tii uurka miya? Tii uurka miya? Tii uurka maaha, the original waaye, by the way. Dumaland dadkii suubi Queen MMS iyo Saare Dumaland waaye. Anyways, back to naagtan Xiiska. Xiiska aaday u qaldan tahay. Haddaana cajiladeedii codkeeda soo dhegaysatiin, waa ka dareemaysiin guri inay, you get what I mean? Guriga inay burburisay rabtay. Marka qaladka ugu weyn iyo markay soo hadashay, aniga waxaaba ku nacay, no problem, ninka lacag ha ka xado, ha iska noqoto uma dacsad, laakiin waxay caynaysay gabadha la qabo ee ku socotay meeshii la rabay ninka inay ku socoto. Video kuwa ugu dambeysa oo 60 60,000 fiirsanayay, gabadha kaleba ku socotay. Ahey, ku socda marka aan waan soo laabana miidaan ii gal.
Anigu horta ma ku socdaa walaal mise waad iga horeynaysaa hablaha, labadan hablood oo kale?
Ku soco walaala, ku soco, ku soco.
Aniga horta sidaydaba waxaan ahay dumarka muweynta taageera, dumarka minyarada ah yacni runtii aad baan u necbahay. Ahay minyaraha in si weyn oo sharaf leh loo guursanaya, anu saasaan aaminsanahay. Anigu aanan Xiisna ku gafeyn, inan caano anoo kale ay tahay dhahaye Nimcaanna aan ku gafayn. Horta Xiis way khaldantay, ina yaroo qurux badan bay ahayd, timo dhaadhe bay ahayd, timo dhaadhe bay ahayd, timo dhaadhe guursadeen beri hore soo dhoofisay. Markay soo dhoofisay kharashii hawl baa kaga baxay, saddex wiil oo cadcad bay u dhashay, ku tacabtay dhoofiso, weliba gabadhiina meel la jooga, adigoo ninkii meel la joogin, ninkii miyaro u noqo i qarsan wuu kugu qaadanaya, agtaydana kula hadal de wax fiican maaha. Fiican maaha. Gabadh kastana lax u qiimo rido ama isu qiimayso ayaa lagu weyneynaya. Haddaad qiimahaaga yaraysid hadee waa lagu bahdilaya, waa lagaa tegaya. Markaas Xiis khalad bay ku socotay. Anu Xiis waxaan ka aaminay, waana gabadhan adeertay, waxaan ka aaminay inay Xiis masayrsan tahay oo masayr uu halkan keenay codadka nooga shiday. Hadduu ninku biil ka gooyo, dee biilkaana weligeed ba caruura biil laga goosanayay, ma fahantay? Waxaas wax weyn anigu ma arko. Dee aabaheedii reerkooda la hadli lahaa ninka oo biilka waa loogu qori lahaa ilmaha yar caanihiisa. Laakiin dhibaatadu maxay ahayd? Ninka codkiisa maxaa dhay u shiday? Maxay gabadha kale miskiintaa ugu socotay? Xitaa waxay noo shiday cod ay leedahay gabadha heestaad u qaaday car soo geli, waan ku kala heestaad u qaaday car soo geli, waan ku kala heestaad u qaaday car soo geli, waan ku kala dhimanaynaa. Sabab afaaraheeda ugu jirtay heestii loo qaaday iyo wixii loo qaaday maxaa ka galay? Midda kale, gabadh kastoo miyara ahi waxaad ogaataa ninka markaad gabadhiisa weyn ee miweyntaa afaaragelisid, shooladaheeda geshid, ka maseertid, inuu ku dacsayo, dhulka ku dhigaayo. Waleeya bille, ninka gabadhiisa weyn ee carruurta usoo dhashay ee muweyntiisa ahayd ee abaal badan u gashay, markaad cadow ku noqotaad ku taagnaatid, miyaroy, jacayl kastoo lagu hayo dhulku kugu dhufanayaa. Mar kastana waxaad niyadda gelisaa gabadha muweyntaabaa ayaa lagaa qiimeynaya mar walba. Xitaa hadday caruurtaada waaweynaato, caruurta wax la weydiinayo, su-aal la weydiinayo, waa carruurta muweyntu dhashay. Misaynu aragnayna Soomaali waynu soo aragnay. Gabadha muweynta ninku aad buu uga dameeya, waa boqoradiisii, waa gabadhii nolosha bartay, waa gabadhii aabba ka dhigtay, waa gabadhii jacaylka waxaan kuuri siisay, waa gabadhii waxaan kuuri tiri dhoof baabay ugu dartayba. Marka gabadh sidaasa inaad adigoo iminka lagu guursaday la tartanto, absolute aad bay khalad u tahay. Mida kale, xalay warkay soo gaadhay waxa weeyaan lai sheegay gabadha ayaan inay haddana walactay, uurtay, inantaasi xaamilo ay tahay, hooyadeedna ay dhimatay sanadkii lasoo dhaafana, hooyadeed ay xanuunsanayso, xanuunka kansarka ku dhacay ee dhakhtar daale dhumiyaa lahayd.
Ina walaashaaya caara adigoo kalaa inaad nolosheeda khilaaf gelisid ood ninkeedii ku qabsato waa wax aad iyo aad u fool xun runtii. Walaahi bilaahi, anigu inantaasa ayaan ka cidi haddii la dulmiyo, inanta ayaanba la dulmiyo, because ninkii ay soo dhoofisay, xoolaha kasoo bixisay, ubadka cadcad u dhashay ayay gabadh kale ku qabsatay. Haddii cid dulmisan tahay, anigu inantaasaan la maseyrsanay ayaan oo dulmisan. Runta marka laga hadlo, ilaa Ilaahay xaqa ka hadla buu yidhi. Inantan haddaba miyaradaabaa soo hadhay. Xiis Xiis waxay ahayd ninkan maadaamay ku gashay inuu qariyo, ay bareefaadka iyadu isgelisay inay bareefaadkaas ku jirto, ay sidaa ay bareefadkeeda ugu jirto social mediana totalisba kama baxda bay TikTokta kor u tuurtay, ku joogto dadka bilaa magacaa, bilaa magac ku daawato la waaye, sidii Xamdi Kuweyn, inantii Xamdi Kuweyn oo kale waa tii la waayey, ninkeeda raalliya u noqotay. Iyadana in la waaye yahay oy marwo noqoto.
Abaay, wax yar makaa dhex galaa? Anigoo bahweyn ba ahay.
Haye.
Laakiin muu arko gabadha qalad wax yar dhanna qalad bay ka tahay, dhanna way ka saxsan tahay. Haddii labada ruux ay zinaysaninbo waa alxamdulilah oo xirig laiskugu imaado, ma garato?
Dee ha la isugu yimaado, laakiin aduba gabadha weynada.
Mid dulmana ma mid mid fiiri, mid dulmana ma jirto. Ragga afar baa Ilaahay u baneeyey. Haddaa ninkaada naa kale inuu kula guursado u diidid, waxaad ogaataa inuu zinaysan doono.
Yaa oo goorma filimkaasna bilaabma?
Marka ayaan waxaan dhihi lahaa inay isku keento labada reerkan, ayada isku celiso, kabacdina ay saaxiib noqdaan, dhanka ay nolosha ka wadaan. Micnaha waxay ku qaldanta, waxay ku saxsanta hadda anaga waxa waay qaldanta lagu dhigi kara hadda ma jirto. Inta yar ay ku qaldanta waxaa waay ninka waxay ku heshiiyeen unbay ka baxdo un, intaa keli waaye. Xaban yaa loo qabanin, waa dumare. Dumarna de weligeed baa la siri jiray oo dumarku ka aqli badan yahay, ma ogtahay?
Maya, gabadhani heshiis eeg eeg Walaal macaan, gabadhani heshiiska ninka la gashay bay ka baxday. Xiis ninkan wuxuu ku yidhi: "Noloshaada waan ku qaranaya, halkaa bareefadkaa igu jir, miidiyaha ha iman, jacayl waad iga helaysaa, nolol waad iga helaysaa."
Qaladka waa intaas, laakiin dumar bay noqotay Dumar bay noqotay.
Yaa maxaa khalada? Maxaa khalada?
Qaladkii yara ay gasho waa intaa keli waaye.
Imise dumaraba walaal, imise dumaraan garanaya anigu yaan aqaano.
Laakiin ninka inay guursato qalad ma aha. Adi ninka inay guursato qalad ha ka dhigin.
Maya Naaniga horta maxaa khalad bay ahayd? Maxay nin yar caaro iyada leega waxaan qurbiyada hab u eegay ninkeeda ugu guursanaysaa? Waa khalad, taasi waa khalad walaalo. Nin haddaad guursanaysid, waxaa la guursadaa nin gabadhu ka weynaatay oo kale, oday lacag leh, xaashikaaj kaasoo kale waa lagu geli karaa naag, because gabadhiisi way weynaatay. Laakiin gabadh yar qurux badan, hadday ugu badato 30 jir ama dhowr 30 jir, dhalinyaro ah, carruur yar yar beebeer shako u weyne 8 jir yahay, dee gabadhaasoo kale ninkeeda laguma qabsan karo.
Naagtiisa hadee fiiri, naagtiisa hadday weynaan, asagoo muxuu ka doonay inuu naag qarsado? Muxuu ku keenay?
Waa ina ragga
Xagee hada qaladka iyada keli u saaraysa?
Okay, Young iyo boqorada Mike isku filan ha isku dhiidhiiba maanta dhan gabdhaha kale ha Isku filan
Maya hadee ayadana dumar waa.
Hayo walaal, ha hadlaan.
ku soco. Haye, isku filan ku soco and then
Anu waxaan leeyahay habluha is qiimeeyaan baan leeyahay.
Ku soco, isku filan.
Maraya iga hormara Sahray, dadka kale.
Yahay Zahra, ku soco. Qabanaya dadka haddeen hadlaynin, sug, dadkadaa soo saara warba hada xor waa u tihiin, ku socda qofkaa dhehaysiin. Okay, so kufilan bis waaye means ku soco and then Hudaa helayso. Maxaa waa cabsada naagahan haddaan hadlaynin one minute-na ka dhiga? Maxaa fulooyintan soo qaba? Hay Huda, ku soco.
Dhammaantiin tiim miyara aniga waxaa waa hadli karaa soo maha? Waa inaa hadlo.
Waaba rabnaa minyarooyinka soo galgala inaan dhegeysanaa rabnaa, ku soco.
Gabadh Gabadhaas in la qariyo way ku qaldaneed. Aabaheed iyo tolkeed iyo dadkeeda oo jooga in lala dhuunto qalad waaye. Laakiin haddii la doontay oo si wanaaga lagu doontay oo gabadhaas weyn uu ka weyn inay ixtiraamto oo tixgeliso, reerka waa looga soo horeeyey, akhlaaq yeelato waaye, oo si wanaagsan ay ula dhaqanto oo guriga akhlaaq kusoo gasho oo danaheeda raacto. Ninkaasaa wax kala dhexeeya, ninkaas le ha isgalaan. Gabadha islaameed inay ammaan siisay ahayd, taasaa ka dhihi lahaa. Aana mahadsantihin.
Yo, aniga waxaa ku darsanayaa ilmaha iskuul Sahro, Sahro, waxa yar waan sikin ilmaha iskuul diyaarinayaa.
Su-aal horta minyarooyinka.
Aniga hal xabaa ku darsanayaa, miirooyinka ayaan taageersanahay. Gabadhaas guurku ceeb maahan. Nina hal naag looma gudinin.
Inay guursato khalad maahan, waa xaq weeyaan. Ilaahay waa soo dejiyey, ninkana afar baa loo baneeyey hadduu xaquuqdeeda dabarayo, laakiin inay gabadhaas afaaraheeda iyo waxaweye lifekeeda soo gasho, taas wrong. Intaasay ku khaldanayd. In la qariyana khalad bay ahayd, iyadoo dad leh, ehel leh, iyadoo meel sare isa saari karta, nolol fiican ka samaysan karta, lacag ka qaadan karta, waxa weeye suxulka dhulka u laabi karta, inay waxa weeye qaqaqaqaq tiraahdo, meediyaha timaado, gabadhana lifekeeda ku galgalato, taas ayay ku khaldanayd. Laakiin miyarada waan taageersanahay.
Su-aalaan weydiina naagahan dhahayo ilaahay markay
Oo matiim oo matiim minyaro iyo minweyn baa kala jiraan.
Maba jiraane. Horta su-aalaan weydiina dadka minyaraha iyaga dhahay gabadha waa la guursaday, intee lagu guursaday? Aama suuraheeda meherka? Dumarkiina beentaa jeceshihiin, maa tiraadiin anagaa zero nahee. Markaa dhehaysiin manyaraa la taageera, naag la qariyey, naagta kale iyo tayralka afaraa loo baneeyay. Afarta marka loo baneeyay, diin ahaan ma taqaantaa waxaa looga baahan yahay ninka qariska miya? Ma nin lasoo tahriibiyey oo la masruufo oo xaas
Gabadha fiir gabadha haddii gabadha hadduu aabaheed ninka ka doonto oo aabaheed meheri
Dumarow. Horta dumaroo, markaa hadleyno qofka ma Mike, adi maxaa kugu dhacay?
noqonayo.
Miya mute gal for a second.
Meeg meeg maahana, sugi gabray adina saaraha.
Ha, war waxa maxaa wayd naagahan si tartiiba u hadalna, meesha fadhi isku dira. Queen MMS qolkeedaa ku jirnaa, maxaa nagu dhacay? Okay, team minyaro, su-aalaan weydi waana ita meeshaan ninkan goormaa loo ogol yahay xaas kale inuu guursado? Mid gaaban lasoo tahriibiyey oo laga soo bixiyo cunto iyo dhar iyo loo qubeeyo, ma afar xaasuu guursan karaa? Maxaa beenta horta isku sheegtiin naagihiina? Kaadaran haddii minyaro isa loo sheegay afara ku ordaysay ilaa u baneeye, mana adaa laguu talagalay inaa accept garaysid? Asagaa loo talagalay, waa loo baneeyey. Yaa kuu dirsada adiga arbiter inaa ka noqotay ninka waxa loo baneeyey iyo waxa kale? Oo waxaan la yaabsanaa haddaad dhehaysiin anaga umudacsoyna iska nahay, naaga iska rafaadsanaa nahay ama bisexual sheegta, laakiin hadhihin ninkan sheekadan qisadan waaba nin lacag laga bixiyo, asagaa naagta ah, waaba la guursaday, waa nin la qabo, marwada asagaa ah. Ahey, ku socdo.
Miyaa weydiisay mogtahay su-aashaas? Waa run, ninkan waa la gatay, nin la gatay oo lacag lagala baxay oo la dhoofiyey, waa xamaaskii iyo qurunkii iyo booshii Afrika laga wado ahaa. Inay gabadhaas ku gashana way qaldaneen. Annaga wax lasoo dhoofiyena maana guursan, wax oo meelo kala ka yimidna maana guursan, wax laisku yimid oo laisku fahmay ahayd. Gabadha kalena way ogtahay, anagana tolkeena waa ogyahay, dadkeena waa ognahay, laakiin ayada haddii maxaa la dhahay ee gambantay madfac agteeda lagu dhufto, dee maxaa ka qaban karnaa? Qof agteeda madfac lagu dhufto, ayadiiba isoo bixin weyso, wax qarqarinayso, gabadhii kale gurigeedii aan itusaya dhihayso, akhlaaq xumo waaye waxaasoo kale. Adiga hadduu kutuso birina waa lagu tusaaya, waa dar waa inay tiraa stop waryaa, gabadhaas way iga horeyso, inay iga weyn tahay, gaariheeda iyo baabkeeda iyo ha igelini waryaa, aniga adiga isku joogno. Wax ayada u dhaqmaysa gooni, wax aniga ula dhaqmaysana gooni, wix in laga saara ahayd. Laakiin gabadhan baahi iyo gaajo iyo waxbaa wada u malaynaya, damiirna ma leh. Tan waa wax la qariyay, maxaa qaban karnaa balaayada?
Young Beauty maanta dhinac kasoo baxaysa miidka, ku soco, fikradaada dhiiba.
Aan haysto dadkana surka afka kasoo galaya naagahan sinyeerooyinka kuwa saas ku hadla hadla balaa idinku dhacday, hadla, maxaa idinku dhacay?
Aslaata fogaata. Ah, Rihanna, ku soco. Rihanna siinayna mic.
Waa kuwaas kii minyara soo qabsada, min weyn iska celiya, hadla, dhaqma. Naagtan waxay samaysa waa khalad.